Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si ba'an waxa uu u cambaareeyay weerarkaasi ay reer galbeedka ku qaadeen Suuriya oo dalkiisa ay xulafo dhow yihiin. Warbixin laga baahiyey telefishinka dowladda ayaa Vladimir Putin waxa uu si adag uga cambaareeyay weerarkaasi habeenkii xalay lagu qaaday magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddanka Suuriya. Putin ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay fal gardarro oo cad oo lagu qaaday Suuriya, isagoo intaasi ku daray in hubka kiimikada ah ee la sheegay in lagu weeraray magaalada Duuma usbuucii lasoo dhaafay uu ahaa shirqool la maleegay oo looga gon lahaa in marmarsiyo looga dhigo weerar lagu soo qaado Suuriya. Danjiraha Ruushka u fadhiya Maraykanka ayaa digniin uu bixiyey waxa uu ku sheegay in cawaaqib uu ka dhalan karo weerarkaasi lagu qaaday Suuriya. Saraakiil Ruushka u dhalatay oo Moosko joogtaana waxay sheegeen in gantaalaha Suuriya lagu duqeeyay ay ku dhaceen meelo ku dhow goobo militariga Ruushku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya iyo goobo kale oo ay yaaleen gantaalaha difaaca ee Ruushku uu geeyay Suuriya. Sidoo kale saraakiishu waxay intaasi ay ku dareen in ciidamada cirka waddanka Suuriya ay hawada ku qabteen 70 gantaal oo ay soo rideen reer galbeedku.
Who were partly destroyed, but they haven't been used for a long time.
При этом они давно не используются, людей и оборудования на них не было.